Waa bartamaha magaalada Laascaanood, magaalo 5 bilood dagaal ku jirtay. Xilliga barqadii magaaladan waa zaxmad cidhiiri ah, dadweyne iyo gaadiidba way isdhex socdaan. Inkastoo kumannaan qof oo maati u badan ay magaalada ka qaxayeen 6dii bilood ee lasoo dhaafay, haddana da'yar dhallinyaro u badan ayaa magaalada buuxdhaafiyey. Rag qoryo wata oo dagaal u joog ah. Wiilkan dhallinyarada ah bajaaj ayuu ka soo degay, dhar shicib ayuuna gashan yahay isagoo qorigana wata. Kuwo kaloo hubaysan bajaajyada ayay saaran yihiin. Gabadhan tuutaha gashan ayaa ka mid ah. Kanna waa mid kaloo lugaynaya isagoo tuuto gashan qorina wata. Lama hubo inuu askari hore ahaa iyo inuu ka mid yahay shacabkan hadda ciidanka wada noqday. Dadkan isdhex socda ee qoryaha watana isma dilaan, ismana dhacaan. Ganacsigu waa caadi. Nolosha dadka inta ku hartay magaaladana waxay aqbaleen inay u noolaadaan sida iyagu ay rabaan. Ninkan firimbiga ama siiriga yeerinaya baabuurta ayuu kala joojiyaa, mishahar ma qaato, waa iskiis u nool. Kuwa uu joojinayana waxay u arkaan nin haya shaqo loo baahnaa. Wiilkan bajaajta hadda ka degaya waa shacab qori wata. Waxaa jira kuwa isagoo kale ah oo qoriga keliya u qaatay dagaalka ka socda duleedka Laascaanood. Kanna waa gaandhari qoriga dhashiikaha keebka haya. Muuqaal duube weriye ah ayaa isna muuqda. Marka sidan oo kale ay magaalada jaam noqoto, waddada xabbad laguma furo. Hoonka gawaarida iyo dadka oo qayliya oo keliya ayaa cidhiiriga lagu yareeyaa. Gaari kaleoo codbaahiye uu saaran yahay ayaa laamiga sii dhex socda. Gaarigaasi waa colaad u joog. Marka dagaalka uu bilowdo ayaa samaacadda qof cod guuxaya leh uu ka qayliyaa. Astaamahan oo dhan iyo muuqaalladan idiin muuqda waxa ay sawir rasmi ah ka bixinayaan in magaaladan Laascaanood iyo dadka ku noolba ay ku jiraan dagaal ay iyagu raalli ka yihiin.